Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaad kusoo dhawaataan Football Media. Dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamay. Waa Cabdikhadar. Waxaan clipkan u qabanayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo ama dhowr eray safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, labada guddoomiye ee guddoomiye Cabdi Xaashi aqalka sare iyo guddoomiye Aadan Madoobe, wasiirada, xildhibaanada, madaxda dowlad goboleedyada ee imanaya, madax dhaqameedka ka imanaya dhammaan dhulka Soomaalidu degto iyo marti sharafta kale ee imanaysa. Waxaan rabaa anoo afka ku hadlaya ummadda reer Waqooyi Bari inaan idhaahdo kusoo dhowaada magaalo madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Waa safar taariikhi ah, waa safar aan hore u dhicin, maaragtay, in dowladda oo dham ay tagto, madaxweyne hadday noqoto, ra-iisul wasaare iyo xukuumadda oo dhan. Berri laga bilaabo, marka waagu hadda already waagu waa baryey Laascaanood, safarkii iyo wufuuddii baa bilaabanaya, waa lasoo kala hormarayaa, laakiin saakay bilaabanaysaa. Magaaladu aad iyo aad bay u ciirciiraysaa dadka kusoo qulqulaya awgeed. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan wufuuddaa soo dhowaada. Haddaanu nahay shacabka Waqooyi Bari, gacmo furan iyo qalbi furan ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Waanu idin sugaynay inaad maaragtay noo timaadaan, waad ku mahadsan tihiin oo aad dowladda iyo caleemasaarka madaxweynaha kasoo qayb gashaan. Arrintaas waxayna noo muujinaysaa sida aad u jeceshihiin horumarka iyo barwaaqada shacabka Waqooyi Bari. Dadka reer Laascaanood ama dadka Waqooyi Barina waxaan kula dardaarmayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay ammaanka sugaan, inay madaxda, hadday noqoto dowladda federaalka, madax dhaqameedyada, dowlad goboleedyada madaxda ka imanaysa iyo qof walba oo kasoo qayb gala caleemasaarka madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo maaragtay dowladdaas hadda la caleema saarayo, inaad dadka si wacan usoo dhaweysaan, inaad ilaalisaan ammaanka, wixii dhib inoo keenaya in la iska ilaaliyo. Waan ogahayo dad qalbi fiican, nabad jecel, Soomaalinimo jecel inaad tihiin, in maaragtay aan waxba laydiin tilmaamayn oo aad ogtihiin waxaad qabanaysaan. Laakiin insha Allah bismillahi kariim, taariikh baa qormaysa. Dee calan calan iyo caleen qoyanba hala qaato. Waa in la yaabo sidaad usoo baxdaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga haddaanu qurbo joognahay, aad baanu ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, iyo dowladdiisu ay tagto iyagoo aan kala maqnayn oo dhan. Arrintaas waxay muujinaysaa in Soomaaliya israacday, inay Soomaaliya midowday, inay Laascaanood tahay qiblada siyaasadda oo Laascaanood ay tahay meesha waddanka isku haysa. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay maaragtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha ilaaliyo, ha xifdiyo. Aad baan u faraxsannahay dhammaantiin, waan wada salaamayaa insha Allahu. Ballantu waa sidaas iyo maaragtay qabanqaabada. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.